In badda Soomaaliya ay ku beddelo doonto dhaqaalo lacageed oo balaayiin dollara haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiddo guud ahaanba wada hadal. Muuse Biixi waan ka iibsan doonnaa, lacag ayaana ugu beddeli doonnaa. Haddaba miyuu aqoonsigii meesha ka baxay? Warka hadda ay baahisay warbaahinta Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha balembiiga u ah Addis Ababa inay biyaha Soomaaliya ku faramaroojisa ayaan kuu soo gudbinayaa. Madaxweynaha Eritrea oo xadka Itoobiya ku soo bandhigay ciidan hubaysan iyo gaadiid kadib markii xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ay cirka gashay, miyuu Afwerki isku diyaarinaya dagaalka Itoobiya? Itoobiya magacan ayay gashay haddii Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritrea ay hubka qaataan, yaa u maqan maanta Abiy? Xuduudaha Itoobiya la soo warinayo halistii ugu xoogganeed inay ka taagan tahay iminka, xilli Masar iyo Suudaan ay isku bahaysanayaan qoorgoynta Abiy. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a, maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya farriin uga timid Abiy uu gacanta ku dhigay hadda? Maxay tahay farriintaas kadib diidmadii kulanka uu Abiy ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda? Qodobadan ayaan ku faahfaahinayaa muuqaalkan, daawadayaal sheergareeya. Waana subaxnimo Sabtiya, taariikhduna waa 21-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2024-ka. Aynu ku bilowno warkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa mar kala shaacisay in badda Soomaaliya ay ku beddelan doonto dhaqaale balaayiin dollara haddii dowladda Soomaaliya ay diiddo go'aankan. Warbaahinta Itoobiya oo xiganaysa la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaare Abiy Ridwaan Xuseen waxay shaacisay daqiiqada ka hor aba saacada ka hor idhaahdee in dowladda Itoobiya saddex qorshe oo waaweyn mid ka mid ah ay qaadan doonto haddii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato go'aankeeda oo ah in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Waxaa Itoobiya u qorshaysan in Somaliland ay ka iibsadaan badda, balaayiin dollarna ay ka siistaan. Haddii go'aankan uu dhaqan geli waayo, dowladda Soomaaliyana ay diiddo, qorshaheennu waa inaan iibsanno badda oo lacag aan ugu beddelno Soomaaliya. Sidaa darteed Itoobiya marnaba kama fursa doonto go'aankeeda ku saabsan inay hesho bad. Warkan laga soo xigtay la taliyaha ra'iisul wasaaraha Ridwaan Xuseen ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Itoobiya qorshaheeda hadda oo kaliya uu yahay afgarad ay isku afgarteen Somaliland iyo Itoobiya. Sidaa daraaddeed beri ka maalin haddii qorshahan aba qodobadan ay uu dhaqan geli waayo, dowladda Soomaaliyana ay diidda guud ahaanba in dhaqaale loogu beddelo Somaliland 20-kaasi kilomitir si Itoobiya ay u hesho manaafacaad dhinaca badda uga yimaada, maadaama Itoobiya qorshahan ay u marayso sidii ay u samaysan lahayd bees militari, deked iyo sidoo kale guud ahaan dhul iyo bad Itoobiya ay ka hesho Soomaaliya. Waa qorshaha labaad ee Itoobiya u daba yaalla. Haddii qorshahaasi labaad dowladda Soomaaliya ay diiddo, maxaa u qorshaysan Itoobiya? Sida laga soo xigta warbaahinta Itoobiya, dagaal ayay Itoobiya u diyaar garoobaysaa oo ay diyaar u tahay inay dagaalanto. Waana dood kaloo weyn. Taasi waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu yahay midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo doodda miiska saaran, damaca Abiy iyo sidoo kale doonistiisaba. Waxaa sidoo kale soo baxaya in Muuse Biixi maalmaha nagu soo aadan uu ku laaban doono magaalada Addis Ababa, halkaasina mar kale kulan uu kula yeelan doono ra'iisul wasaare Abiy. Kulankaas ayaana diiradda lagu saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin ambaqaadka heshiiskii lagu ballamay iyo fulinta qodobadii miiska la soo saaray oo ahaa qodobo Abiy oo u arko inuu ku faa'idi karo. Itoobiya go'doon ayay gashay marka la qiimeeyo xaaladda Geeska Afrika. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki xadka kala qaybiya Itoobiya iyo Eritrea wuxuu maalmihii lasoo dhaafa ku daadgureynayay ciidamo militari. Lama oga ciidankan sababta loo geeyo xuduudda.
Lama oga sidoo kale inay la dagaalami doonaan Itoobiya. Warar gaara ayaase sheegaya in xiisadda Asmara iyo Addis Ababa ay cirka gashay saddextii toddobaad ee lasoo dhaafay, hawadana ay isku mariyeen saraakiisha ciidanku hadallo xanaf leh oo xiisadda sii xoojinaya. Booqashadii Madaxweyne Xasan ee Asmara ayaana uga sii dartaa la leeyahay carada Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea waxaa la leeyahay xadka ayuu geeyey ciidan, wuxuuna ku soo bandhigay saanad hubaysan iyo gaadiid kadib xiisadda Addis Ababa iyo Asmara oo weji kala yeelatay. Afwerki ayaana isku diyaarinaya dagaal toosa, waana dood kaloo culus marka la qiimeyo xaalka guud. Taasi waxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la kulmay midi laba af leh, dhinac Jabuuti, dhinac Eritrea, dhinac Soomaaliya, dhinacna Suudaan, dhinacna Masar. Waa arrin halisteeda xambaarsan marka la fiiriyo go'doonka la geliya Itoobiya iyo sidoo kale qoriga dabka ou la ordaya Abiy ou doonayo meeluu ku qabto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa mar kale diiday oo jeexjeexay warqad uga timid ra'iisul wasaare Abiy, sidaynu ogaanay loona xaqiijiyeen ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku gacan sayray dalab ka yimid dhanka dowladda Itoobiya oo isku dayeysa inay wadahadal la gasho Soomaaliya si isfaham ay uga gaaraan heshiiska xiisadda culus dheliyey ee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixeen. Xogtan ayaa tibaaxaysa in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheikh uu iska diiday codsiga ka soo gaaray dhinaca xafiiska ra'iisul wasaare Abiy. Codsigan oo ka mid ah aba ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya kuna dalbanayo in wadahadal uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxaa saraakiishan noo sheegeen in shardi ay Soomaaliya uga dhigteen marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ka hor intuusan kulankan bilaaban. Xiisadda Addis Ababa iyo Asmara oo weji kala yeelatay Afwerki ayaana isku diyaarinaya dagaal toosa, waana dood kaloo culus marka la qiimeyo xaalka guud. Taasi waxay ka dhigan tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la kulmay midi laba af leh, dhinac Jabuuti, dhinac Eritrea, dhinac Soomaaliya, dhinacna Suudaan, dhinacna Masar. Waa arrin halisteeda xambaarsan marka la fiiriyo go'doonka la geliya Itoobiya iyo sidoo kale qoriga dabka ou la ordaya Abiy ou doonayo meeluu ku qabto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa mar kale diiday oo jeexjeexay warqad uga timid ra'iisul wasaare Abiy, sidaynu ogaanay loona xaqiijiyeen ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku gacan sayray dalab ka yimid dhanka dowladda Itoobiya oo isku dayeysa inay wadahadal la gasho Soomaaliya si isfaham ay uga gaaraan heshiiska xiisadda culus dheliyey ee Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixeen. Xogtan ayaa tibaaxaysa in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheikh uu iska diiday codsiga ka soo gaaray dhinaca xafiiska ra'iisul wasaare Abiy. Codsigan oo ka mid ah aba ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya kuna dalbanayo in wadahadal uu la galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa waxaa saraakiishan noo sheegeen in shardi ay Soomaaliya uga dhigteen marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland ka hor intuusan kulankan bilaabanba. Dhinaca Itoobiyana aynaan ka helin wax wara oo ku saabsan dalabkan kulanka wadahadalka oo Itoobiya ku doonayso inay la gasho Soomaaliya. Balse afhayeen u hadla xukuumadda Abiy oo shir jiraa'id uu markaasi qabtay wuxuu ku qiray in Itoobiya ay doonayso in arrintan wadahadal ay kala gasho Soomaaliya. Kadib shirkii golaha ee ammaanka ee Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxa ay soo jeediyeen waddamadu in arrinka Soomaaliya iyo Itoobiya loo saaro dhexdhexaadiye, iyagoo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria u magacaabay arrintan. Taasi waxay ka dhigan tahay in xiisaddu weji kale ay yeelan karto. Xiisadda ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo jiitamaysay tan iyo markii heshiis is-afgarada ay la saxeexatay Somaliland 1dii bishan aynu ku jirnay Janawari. Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda ku adkaysanaysa inuu dhaqan galo heshiiskan, iyadoo ku doodaysa in madax bannaanideeda ay wax walba U marinayso abay u marayso. Dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay sii wadaan halgankooda si ay u gaaraan yoolkooda, iyadoo aan loo eegayn waxa ay ku kacayso iyo intay qaadan doonto intaba. Sidaasi waxaa qaba Somaliland oo ku doodaysa in go'aankoodu uu yahay lama taabtaan. Itoobiya iyo Somaliland ayaa si isku mid a uga soo hor jeestay dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Taasi waxay ka dhigan tahay dooddu inay u muuqato midan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qodobada miiska saaran iyo sidoo kale xiisaddan oo u muuqata mid allow sahla. Bal aynu dib ka eegno wixii ku soo kordha, daawadayaal.